Intii ku dhimatay qaraxyadii isdaba joogga ahaa kooxaha nabaddiidka argixisada ay ku soo qaadeen magaalada Beledweyne, intii ku dhimatay Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Dabcan waxaynay calaamad u tahay kadib markay kusoo guuldaraysteen ama lagu soo jebiyey furmaha dagaalka Al-Shabaab iyo argagixisada in ay u soo dabamareen oo ay soo taargadgareeyeen ama ay soo bartilmaameysadeen maatadii iyo bermageydadii joogtay magaalada. Dadka dhammaaday ama dhintay inta badan waxay ahaayeen dad aan hubaysnayn oo shacab ah oo caruur iyo dumar u badan iyo waayeel. Waan u tacsiyeynaynaa. Ujeeddadan waxay tahay bacdamaa lagu xanuujiyey goobaha dagaalka inay shacabka ka argoostaan, ay shacabka xanuujiyaan si mujaahidiinta iyo dadka halgamaya oo furumaha dagaalka ama goobaha dagaalka jooga ay khalkhal gadaashooda ugu abuuraan oo ay ama uga woociyaan waddada ay ku socdaan. Waxaan rajaynayaa inay saasu dhacaynin. Sidaad sheegtay, yes, muddo ayaa dagaal ka socday laga bilaabo May ilaa hadda dhowr 4 bilood in ku dhoweeyo gobolka Hiiraan dagaal ka socday. Dagaalkaas wuxuu ka soo bilowday degmada Matabaan, haddana wuxuu gaaray ku dhowaad degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dhul udhexe, waa dhul masaafadiisu gaarayso ugu yaraan 200 kilomitir. Hiiraan bari, inta bariga ah meelo kooban ayaa kooxa fara ku tiris oo Shabaab ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa waa lagu guulaysta in laga sifeeyo. Meelo yar yar oo galbeedka Hiiraan ayay ku dambeeyaan, ayagana hadda faysaskii labaad ama wejiyadii labaad ee gulufka ayaa u diyaargaroobu socdaa. Waxaan rajaynayaa in mar dhow ay gabaabsi ku noqdaan ama laga saari doono haddii Ilaah yidhaahdo meelaha ay uga harsan yihiin gobolka Hiiraan. Ma lagu degdegay dagaalka? Horta dadweynuhu ma dooran gobolka Hiiraan, dadka jooga ma dooran, waa lagu qasbay. Marba haddii aad naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada la baxsi weysidna, waad ku qasban tahay inaad isdifaacdid oo aada hurtid naftaada iyo maalkaaga. Marka laguma degdegin dagaalkaasu, dagaal lagu qasbanaa ayuu ahaa. Si oo loo sii wado ama dagaalka abaabulka uu sii socdona, intii dhimatay waaba dhintay, Allah naxariistay. Inta dhimana waa inay furumaha dagaalka tagaan. Qof kastoo af iyo adin uga qayb qaadan karana inuu uga qayb qaato. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa haddaba dagaalka si xoog badan oo dhammaystiran ay oo aan hagarlaan ahay noola gashay in ay taageero military oo hoyl iyo hoora ay la garab taagnaato mujaahidiinta dagaal ku jira. Dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana, ha jooga Puntland, ha jooga Somaliland, ha joogo steedyada kaleeto, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug ay ku jiraan, gurmad deg dega reer Hiiraan hala soo gaaraano. Waa jeclaan lahayn annagu dagaalku inuu meel walba ka socdo, laakiin haddii uu ka soco waayo, meesha uu ka socdo xoogga hala saaro, ha lagu jibiyo cadowga halkaas, gacan hala siiyo. Gacanta la siinaayana mid bini aadanimo ma ahane, waa mid military. Mid military ayaan rabnaa in la siiyo, waayo cadowgu xabad ayuu wataa. Wax hadda oo daawo iyo biyaana dadku keliya uma baahnee, waxay isku difaaceen naftooda ay ku difaacaan ayay u baahan yihiin, halgankan ay ku dhammaystiraan.